Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dagaaladii ka socday dalkaasi Etoobiya ayaa sii laba kacleeyay, iyada oo boqolaal iyo kumanaan ciidamada federaalka ee dalka Etoobiya lasoo bandhigay xilli ay gacanta ku dhigeen kooxda Fano ee deegaanka Amxaarada ka dagaalamaysa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo ila falanqeyn doona qodobkan dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Abiy Axmed inuu ciidamo tababaro oo soo bandhigo oo hanjabo oo kolba meel isku qaada ma daayo. Ciidankuu tababarana in kolba ama Fano ama Tigree ama qoladii kale isderderaan ay qaqabtaan ma daayaan. Waxaa la arkayay boqolaal iyo kumanaan ciidanka Etoobiya ah oo gamcaha iyagoo taagay wadooyinka saa u socda oo beeraley ay horeyso. Bal xaaladaas ka war.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta ay joogaanba, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Niyo horta Etoobiya mashaqa ka taagan hadda marka si dhaba loo hadlayo. In badan baan lahayn moogta Etoobiya waa kan oo waa burburtay oo waa baaba'aysaa, waa kan maantay taagan tahay marxaladdii muddo badan la sheegayay ilaa waa burburtay iyo waa baaba'day. Marka yacni la fiirinaya xaaladeeda, kolba marxalad bay soo maraysay, laakiin hadda waxaad moodaa kododii halkii ugu dambeysay yaa la isla taagan yahay. Dagaalada ka socda guud ahaanba dalka Etoobiya, dadku inta badan dagaalka Axmaarada yay ka warqabaan oo ay la socdaan, laakiin dagaalku guud ahaan wuu camimay Etoobiya.
Ka gees ka gees.
Ka gees ka gees dagaalku wuu camimay.
Deegaanka Soomaalidu laakiin waa
Deegaanka Soomaalida waa dee Etoobiya ma aha, anugu mana aqaan. Marka Etoobiya laga hadlayo, waxa weeye way gubanaysaa. Gubashadeediina hadda yacni meeshii ugu dambeysay yay gaadhay. Deegaanka Oromada meelaha dagaalada ugu badan ay ka socdaan buu ka yimid yahay. Dagaaladaasi way wejiye badan yihiin, ma aha mid iyo laba toona ma aha. Midi waa kan u dhexeeya federaalka ciidamadooda ama ciidanka Abiy, wax hadda federaal la yidhahda ma jiraane, iyo kan jabhadda. Midi waa kan u dhexeeya Oromada iyo Axmaarada. Midna waa mid iyada Oromada dhexdeeda ah ay isku eryanayaan.
Jabhad iyo dowladda mise Oromada dhexdeeda?
Oromada dhexdeeda, maamulka Oromada iyo jabhaddii sooma dagaalamayaan. Waa saddex weji wey. Saddexdaa weji ayaa uu leeyahay wejiga yacni dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada. Waxaan ujeedaa deegaanka Oromada. Kan Axmaaraduna sidoo kale, laakiin waa dagaal aruursan oo aan baahsanayn. Dagaaladan waxaa ka iyagana qayb ka ah oo ka garab socda dagaalada ka socda Itoobiyada kale, dhulkii la dhihi jiray oo hadda qaarkoodba ay iloobeen inay Etoobiyaan yihiin. Muhiimaddu marka waxay tahay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali maalmihii lasoo dhaafay ku dhowaad 50,000 oo ciidana waxaan ka yaran buu tababaray ilaa saddex afar saldhig.
Xagee buu ka soo aruuriyaa?
Dadkan way dhooban yihiin oo malaayiin baa sugaysa kale in la qoro, malaayiin kale yaa in la qoro sugaysa oo jaanis loo laayahay. Dee wax la cuna waxay cunaan bay rabaan dadku, meesha cuntaa loo doonanayaa, dadku dagaal uma jeedaan. Dadkan marka markii intan lasoo afjaro, intan waxaa lagu soo afjaray 3 bilood, kuwii bedeli lahaa baa lasii xaraynaya.
Oo intaa tababarka kusii jira.
Ha, oo tababarka kusii jira. Tababar kalena ma qaataane, sida qoryaha loo rido iyo waxaa la baraa wax lamida iyo xoogaa caydhcaydhin iyo waxaasaa loo sameeyaa. Maalinka dambena digaris baa loo xidhaa iyagoo hiil madow ah tiro badan yaa la keenayaa kaamaradaha hortooda. Kaamaradaha hortooda markii la keeno waa la kaxaynaya, goobihii dagaalka loo wadaya sidoodii iyagoo ah yaa haddana soo bandhigaya. Kuwana soo iyagoo ciidan oo faraxsan ma soo bandhigin, kuwa kalena iyagoo murugaysan oo gacmaha taagaya soo bandhigaya.
Siday ahaayeen baa lagula wareegay.
oo Islaamo haween qoolal wata ay kaxaynayaan haddana billahi ilaahay.
Maxay tahay marka mucjisadu?
Meesha waxa ka socda, meesha Orom baa jooga, waa Oromo dadkanu. Oromada waa ixtiraamaya nimanka Oromada.
Qaar badan af Soomaaliga u yaqaanaa.
Yeelkadooda halkan bay nala joogeen sooma soo garan. Meesha laakiin Oromadu dadka bini aadamka eh Ilaahay abuuray shaqooyinka waa kala leeyahay. Waxaanu shaqadii Oromada ma aha. Dagaalkan iyo qoryahan iyo xabadahan laysku ridayo shaqadii Oromada ma aha. Oromadu inay xaafadaha wareegaan, meelahooda ay ka qaraabtaan bay xaq u lahaayeen, shaqadoodana ahayd.
Xamaalaan, suuqyada ka shaqeeyaan, yacni howlaha loo diro ee ay caanka ku yihiin howlahaasay ahaa.
Amxaaraduna inay bootayso unbay caan.
Dagaal shuqul xamaaradu dee bootadii way ka dhabaysay, xabadii baa soo kartay, kulaylkii baa gaadhay, meelay u cararaan male, wacdiya ku dir. Ormadu laakiin nifaas bay haysataa, hadday ka badbaadaan xabadda meel u baxsadoo kale u helayaa. Kan xaggana Tigray baa ka jira, xaggana Suudaan baa ka jirta, xagga kalena Eritrea ka jirta. Eritrea waa ta soo wada dabka ku shubaysa ee qoryaha soo siinaysa, kii soo noqda madaxay xabad kaga dhufanaysaa. Muhiimaddu marka waxay tahay ciidamadan kumanaanka ah ee maalin walba la qabanaya lasoo bandhigayo, sidii tababarka ay uga soo baxeen baa loo geeyaa sidooda isku markay xabaddu bilaabato nin walba maxaad ku dhimanaysaa buu leeyahay. Waa ninkii caqli leh xisaabtamaya. Okay, haatan wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, sida ay ku warrameen horjoogayaasha jabhadda Faano qaar ka mid a, in tobannaan kun, ma aha 100 iyo 100 iyo waxa ma aha, inay ka qabteen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Etoobiya 7 beri gudahood. Tobannaan kun maalinka waxay ka dhigan tahay 1500 baa la qabanaya ama 2000.
Meel bay ku xaraysnaayeen?
Maya, dagaalka loo soo diraya siday tahay buu geenaya, hubka geenayaan. Abigiisan qoryo quman quman isaga dhiibin, kaarabiin iyo waxa u dhiibin.
Kaarabin weli Etoobiya ma ka shaqeeyaa?
Mojihadee haddii kale qoryahan cusub ee meel ay geeyaan dee way geenayaan, iyaga lagu soo weerarayaa, Addis Ababa lagu qabsanaya. Nimankan hadda Addis Ababa usoo socdaan. Waxaa markaa leeyihin dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay Goojaam, Gondar, Wallo, Shawa iyo maxaanku idhaahdaa goboladan kale ee dhexe ee Axmaarada, dhammaantood dagaaladu isku mid bay uga socdaan, isku si bay uga socdaan. Dagaallo weliba aada u culus, diyaaradaha ayaa aad uga qayb qaadanaya dagaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, diyaaradaha maxaanku idhahdaa kale ee dagaalka ayaa ka qayb qaadanaya. Magaalo magaalo u gudbi karta male. Wax allaaliya waxay hub iyo saanad iyo gaadiid dagaal ay ciidanku wateen oo dhan, mar allaaliya markay waxay dhaqaaqaan ay socdaan, xaggana waa laga xidhi, xaggana waa laga xidhi, iyaguna way ka day gacmahay taagan, xataa laguma dagaalamayo. Taangiyadii, beebeeyadii, baabuurtii gaashaaneed, Axmaaro wax wada doono ma aqaan.
Dee iyadaaba ciidanka
Iyagoon dhulkiiba soo gaadhin baa hubkii loo geeyey.
Iyadaaba ciidanka Etoobiya ka buuxday.
Ma kuma jirta hadda, way ka baxeen. Waxa aad Axmaarada moodeyso waa qoladan la yidhahdo shucuubta koonfureed, kuwaas ugu badan meesha. Marka dhammaan dagaaladii aagagaa ka dhacay oo dhan, ama miyiha ka dhacaan ama magaalaha ka dhacaane, ciidamada Etoobiya dhib badan baa ka soo gaadhay, sida iyagu ay sheegayaan qolyahan la dagaalamaya. Ciidan badan oo maxaabiistana way ka qabteen, hubkii iyo saanadii ugu badnaydna way kala wareegeen. Guulo waaweyn bay sheeganayaan. Bishan inagu jirtay Oktoobar wixii ka dambeeyana, sida iyagu ay ku doodayaan, yani kusoo celcelinayaan, waxaa weeyaan Addis Ababa la isugu tegayaa insha Allahu tacaala.
Addis Ababa.
Ha.
Abiy Axmed wuxuu ka dhigay mid ka mid ah caasimadaha ugu quruxda badan geeska Afrika.
Ha, Afrika.
Guud ahaanba Afrika. Itoobiyana waatan holcaysa. Addis Ababa markaad dhex socotana waxaad kala garan waayay inaad Yurub socoto iyo inaad Afrika joogto. Isgeejintaas xagee kaga timaadaa Abiy Axmed?
Addis Ababa awal hore way qurxanay, nalal lagu xidhxidho oo maxaan ku idhahdaa to laga soo bixiyey 10 shilin oo lacagta Etoobiya iyo waxyaalo noocaas dhowr kun lagu soo aruuriyey, wax macno ay keenaysa male.
Dee derbiyada lagu xidhay.
Derbiyada lagu xidhay, haa. Dhulkan waa fatoosh weeye Abiy Axmed, isagoo ordaya, isagoo baaskiil wata, isagoo maxaan ku idhahay baaskil dheelaya, isagoo balooni ciyaaraya, isagoo dabaalanaya. Soo muuqaalada ugu badan ee uu gudbiyo waa noocaa wey. Yani waa wax uu doonaya inuu ra'yul caamka ku khaldo si guud iyo si gaara Itoobiyaba. Markuu dee qofku fatoosh yahayna, waa nin dhalinyaraa horta, xilligeediibuu ku jiraa, waa nin baashaalaya, waa nin doonaya inuu iska tamashleeyo, waa nin doonaya inuu maxaanku idhahdaa jaaniska uga faa'iidaysto farxad gelin iyo farxad aan jirin, yani abuuridda xaalada aan jirin iyo waaqaca wax ka fog. Waaqaca Etoobiya nal meel lagu xidho bigbigleeyo iyo biyo la dhex ordo iyo baaskiil la eriyo midna kama maaragtay kama turjumayo, mana maaragtay muujinayo Etoobiya nabad ah.
Dhulka cagaaran.
Etoobiya yani waa waxa Abi indhihiisu ay arkaan, soo garan? Barwaaqada iyo nimcada uu saadinayo ficilkeedii isagu lama imaanayo.
Muxuu la yimaadaa?
Wuxuu la yimaadaa dagaal buu ku jiraa, balaayuu wadaa, xaggana kaamaradu isku daba wadaa, kaamaradahana waxbuu ku gudbinayaa, gacmaha kalena waxbuu ku gudbinayaa.
Soomaali garan maalina isagoo oo kumanaan ciidan dhex jooga oo le adduunkan intaan sida kale u qabana xagga kale u rogeynaa buu soo baxayaa. Maalin walba waa hanjabayaa, saacad walba Soomaaliya wuu hanjabaa, isaga iyo kan xunee kale.
Kewey?
Kan maryaha qaba kan waa u naxaa, moogtahay miskiinka.
Kan taliya ciidanka Etoobiya.
Taliya, wallahi waa u naxaa. Soomaaliya u jawaab baa la dhiibo. Waa dalkii dhammaa ee Etoobiya, waa Abiy Axmed iyo Burhanu Jula. Qof kale oo Etoobiyana ma jiro. Waa labadooda. Yaa ma aqaan labadoodana dee waxay ku qaybsadeen baan u malaynayaa nooc 4.5 ah. Mid waliba waa hadlaya, mid waliba Soomaaliya u jawaabaya, haddana waxay qarinayaan xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah Etoobiya ka jira. Soomaaliya oo loo jawaabo, Soomaaliya oo la aflagaadeeyo, Soomaaliya oo loo hanjabo, waxba kama bedelaysa xaaladda Etoobiya. Iyagu waxay isleeyihiin dadka yacni Etoobiyaanka ah quluubtooda bedelo oo waxaad dhahdaan waa laynagu soo duulaya. Waa kan Etoobiya iyadii baa kala duulashay, iyadii baa isku duulaysa maanta. Way rabaan cid kusoo duusho oo kolba kooxda meesha joogta ka caydhisa oo ka caawisa. Insha Allahu tacaala waa ka caawinaynaa annaguna. Muhiimaddu marka waxay tahay in si guud xaaladii dalka Etoobiya ay hadda soo gabagaboobayso marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan. Ciidamada tirada badan markii la waayo cid qorata, ciidamada markii la waayo cid qorata, dee waxa weeye hawsha farahay ka baxaysaa. Laakiin ilaa iyo hadda cid qorata waa la helaya. Inta la qoranayana Abi waa rafanaya. Totally ba Etoobiya waxay ku jirta waa rafasho, ama Abi ha ahaado ama kuwa kale ha ahaado. Waxa ay farfar leeyihiin ay hadlayaan ee ay wax sheegayaan waxa weeye boolisku qarin baa la yidhahdaa iyo madax ciidka ceshasho. Etoobiya maanta si dhab ah xaaladeeda qof uga warqaba waxa weeyaan shar kama filayo insha Allahu tacaala.
Su-aashii ugu dambeysay, Amxaarada yaa hadda dagaalka ugu khadhaadh ku jirta, Soomaalida iyo waxay ka aaminsan tahayna waad ogtahay. Haddiiba ay dhacday inay qabsato Etoobiya, halkaynu?
Horta Etoobiya la qabsanayaa ma jirto. Etoobiya markay isku duubnay ee dadkeedu una wax fahansanayn ee ay meesha ku xaraysnaayeen ee kolba nin ninka kale usha ka qaadan jiray, xilligii lama joogo hadda. Etoobiya soo wada jeeda oo nin waliba qowmiyadiisa iyo magaciisa iyo dhulkiisa uu yaqaano oo isagu uu leeyahay yaa horta yay gaadhay hawshu. Nin walbana maanta magaciisay buu wataa. Wax Etoobiya la yidhahdo la qabsanaya ma jirto. Qof allaaliya qofkii qabsada ee yimaada meesha waxbaba ma qabsan kara, qofna maanta ma qabsan karee. Waxa weeye isaga ayaa dhibaato iyo masiibo madaxa tunka saarta, waa la isla meeraysanaya. Ummadahani way kala yaacayaan. Ma jirayso qoomiyad qoomiyad xukumaysa, ma jirayso tuulo tuulo xukumaysa. Intii isku dhaqan iyo isku luqad iyo isku afuba dhinac bay isu raacayaan magac wadaagta. Maanta marka tani waa tii ugu dambeysay. Abiy Axmed hadda wax uu xukuma male. Meeluhu xukumayay Jigjigaan dhihi jirnay way ugu dambeysay, Jigjigana way ka hoos baxday.
Xagee aad?
Duurkeeday gashay. Hadda madaxda maamul goboleedyada Etoobiya iyagoo iskood ahay shiraan oon Abiy la joogin. Tani maxay ku tusinaysaa? Maalid waxaan arkahay waxoogaa waxay samaysteen baan u malaynayaa bahalkii dhowr hadda maamul baa soo hadhay. Waa kan Soomaalida iyo kan Oromada iyo kan Canfarta iyo shucuubta koonfure, Siidaamo miyaa la yidhahdaa, iyo adugu waxyaalo noocaasa. Meel bay isugu yimaadeen, marba mid baa shir guddoominaya. Hadda maalinkii dhaweyto ka Oromada shir guddoominaya, ka shirka soo socda ee maamuladana waxaa shir guddoomin doona Mustafa. Ayagaa danahooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashanaya. Haddaa adigu laakiin isliido hoos aa isu dhigto oo adigu aad noqoto, maxaan ku idhahdaa, asalma doorshe, waa lagugu tumanaya. Laakiin cid ku qabsanaysa maanta ma jirtaba. Awal hore Addis Ababa qolada qabsatay yaa inta kale qabsan jirta, soo maaha? Addis Ababa qolada qabsata meel lama qabsan karaan. Teeda kale Addis Ababa dib dambe looma kala qabsanayo. Addis Ababa iyadaa isku ruux baxaysa. Waxaan aad sheegayso iyo guryahan dheerdheer iyo nalalkan Abi uu ku daray ee uu meelaha ka laalaadiyey waa laisla burburinaya, waa laisla jeedaya, 10 goor baa laisla jeedaya. Weliba iyagu markay dagaalamaan uma dagaalamayaan sida dad yowga kale, ayagoo cawaan wa xoolo wa. Dumarkii waxay ka bilaabayaan carruurta calooshay maaragtay kala baxayaan dadka. Waxaa weeye marka Etoobiya maasha Allah meel fiican bay ku socotaa, si wanaagsanna hawsheeda way u socotaa. Ilaahay isu barakeeyaan leedahay.
Way aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan qodobkeena kusoo gebagabayno.
Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.